Caadi bayna iskula jiifeen. Markan shalay idin dhahay way isla joogaan, been baa iiga malaynaysa. Naagtan goos baa laga soo saaray, wax isagana ku dhacay ma jiro, dharbaaxo ku dhuftaana jirin. Way isla socdaan, sidii bay u wadaagayaan noloshoodii. Lacag iyo ilowshaha sheekadaas kale unbay u keeneen sheekadan, iyadaana keentay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War ayaanay, horta hore aniga horta $8,000 horta waa ii baaqatay oo liiga qaadi lahaa. Laakiin gabadhan inaa adeer horta waxbaa jira. Rashka iyada horta dagaal baa jira, ma garatay? Iskuma fiicno. Anaa maanta meelo badan wacay, anaa soo ogaaday arrintii. Gabadha horta hore waa isdagaaleen, rashka waa dhaawac, ma garatay? Dhala barfuun madaxa loogu jibiyey. Wallahi nabi ku sheegay oo ku dhaartay, dhala barfuun ah ayaa madaxa loogu jibiyey.
Maana Arkaynin wax madaxa ka jabsan deen adeer, laakiin.
De wuu qarinayay inaad dhegeyso, anaa ku sheegaye. Dhegeyso, wuu qarinayay. Ninkaa markuu xanuunsaday gabadhi wuu qabtay, wuu ku tuntay. Horta arrintaasay ka bilaabatay. Gacanta gacanqaadkana iyadaa u horreysay, ma garatay? Gacanqaadka iyadaa ugu horreysay. Asaga gacanqaadka muusan lahayn. Ina adeere, horta lacagtii maxkamaddina waa la iska rabaa weli. Abgaal lacagta maxkamadda ma bixinayaan, waa inaan anaga bixino. Shalay ba hadda waa anaga lacagtu aruurnay. Horta Abgaal oo iga raalli ahaada, madax sare waa nila kaftamayey, waa nin kulleynaya keliya madaxa ay saarantiin Abgaalow. Taasaa horta ka leeyahay hadday cabaar reerka xoogaa kululeeyey.
Ah, okay, sax.
Hadday xoogaa reerka kululeeyey ee waxaan dhahay gabadhiina qabsadaan dhahay. Abgaalow iga raalli ahaada, horta waa kaftamaya.
Somebody has to tell them. Run inuu
Ah, waa kaftamaya. Abgaalow iga raalli ahaada horta wax inaan ii sheego.
Xamar ma u socotaa?
Baxarka tagelisaan ma gelisaan ooga baxaysaa Suhayba?
Kaysuhayba, maxamar baa u socotaa?
Aniga?
Ah, ku soco, haya.
Ana hadda Xamar u socdana ninka dhan oo ciidanka dhan haysto oo oo militariga ah.
Maya, maya, waa caadi, maya. Abgaal, maya, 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 Abgaal wadada la maro weeyaan Xamar.
Maya, ani haddaa Xamar aada hataa Abgaal waxba iguma samayn karaan, wallahi waa ku dhaartay.
Maya, maya, waa kula kaftamaya, laakiin Xamar ayaga, maya, maya, Xamar waxa weeyaan waxbay kugu samaynayaan kuma lihi, laakiin must be inaad yacnaha aad arrintaada sugan tahay oo iska fiican tahay, xaaladahaagu inay safe yihiin oo May, boqor baa tahay, Ilaah baa boqore, ku soco, haya.
Ciidanka dhan ba anaga haysana militariga. War ani boqor baa ahay, cid waxba ma yeeli kartee. Waxaa jirta ani waxba iguma samayn karaan haddaa Muqdisho tago, waa ogahay ciidanka dhan ba ninka xakuma soo anaga ma nihin ciidanka dhan waxaa joognaa.
Haye, sax.
Xasan Sheekh Maxamuud baa anaga ka baabuur badan bay baabuurka anaga iskale.
Waa runta, haya.
Haa, ciidanka dhan ninka xakuma soo asi diyaaro ma ahan.
Ha, waa runta.
Halkaas ana iska xaadirinaya horta, taasaan ka leeyahay. Oo cabsi iguma jidhaani, waa ogta.
Waa runta.
Taa markii laga soo tago, ina adeeray, reerka horta runtaa u sheegay caawa waxyaalo badan baa macnaha isheeg aan ka hadlay. Okay, horta ninkii naagta iskuma fiicno. Rashkane codad fara badan baa laga keenay oo laga soo dubay, uu leeyahay aniga madaxiiga lacagta ku heshay.
Oo na dhegeysiya dee soo
Waa ku adkaysta adhow lagu dhegeysa waa gabdhiyaa berima qolkan caawo 1000 baa fiirsanaysa intay aade. Hadda 700 bisaa ku fiirsanaya, haddaay 1000 qof ay fiirsan falanqaada gabadhaa jirtay waa la buuxa hadday.
Maasha Allah, haya.
Ah, haddaa waa la buuxay. Marka ina adeer, rashka ninka la yiraahdo iyo qoftan xaaladooda meel xun baa hadda maraysaa.
Ah, okay. Horta horta waxaan rabaa Kiinsohebe inaan kuu sheego.
Gabadhana ku soo
Naagtu waxaa la yidhi hadday 90 days nin moogan tahay oyna nin yacnaha la seexanin, ducadeeda waa la aqbalaa 90 days keliya. Yaa anigu hadda 9 sanaan sii marayaa. Marka bal ducadeeda aamin ii dhe. Alla iskuma soo celiyo naagtan iyo ninkan, Alla iskuma soo celiyo, saadana iskuguma jirdho, because labadooda mid unbaa la dilaya haddii kaleeto. Marka inuun Ilaahay iskugu soo celinin, aamiin ii dheh, aamiin.
Horta ina adeeray, aamiin waxaan ku dhahayaa.
Xashid miyaa rabtaa inaad maxaa ka rabtaa?
Aamiin waxaan ku dhahayaa, warnoo ninkaan qaylo badanaa isaga markasta muudka nooga soo baxba hoos iga geebi.
Ah, ma garanaya, aamiin dheh.
Horta Ah, inaad muud naga gal qofkaan oo muudka gal. Ina adeer, horta aamiin waa la dhahayaa. Horta gabar waan la dhalatay oo walaasheen waynoo dhaxyaa.
De aamiin iska dhe, adu maxaa kaa gala? Ma nin bay weynaysaa naagtu?
Haa. Gabar annaga Soomaali ah.
War xaasidnimaan hadda aamin u dhayn ninkiin sahayba hadda arag.
Aamiin, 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 aamiin.
Ah, bes aamiin dheh dee, maxaa kaa galay?
Aamiin, aamiin.
Naga
Macnaha aamiin waxaan u dhahay aan ku sheegaya markaa.
Ah, haye.
Gabadhan horta maskiinta ah inay dhibaato loo keeno aniga ma jecleen. Qof kasta oo gabar la dhalatay
Sax, haye.
Ninkan waa ciyaar suuq weyn wey. Qof kastoo gabar la dhalatay, gabar islaameed haddii la dhibaateeyo wuu ka naxaya. Hortaas waa taa. Laakiin Ilaahay iskuma soo celiya haddaad tiri.
Maya.
Aamin waa in la
Allah ha kala wada, aamin, aamin, because aniga walaalow dee danaheenii kalaan hilmaanay, topicyo kale, adduunka waxyaalo kalaa ka socda everyday, dani nooma ahaan kartay dee topic in adeer macaane. Marka anugu rashka yacnaha waa wiilan adeerkaya Daarood Ismaaciila, inkasta qabiilka aanan jeclayn.
Waiting list uguma jiro oo waa wiil iga yar, number one. Number two na dee typekayga maba ahaba, oo yacnaha waa wiil igeyi kara, yes, gayaankayga waaye. Laakiin yacnaha qofaa wuxuu iisoo turay hadal ama adigaa waiting list ugu jiro. Waiting list uguma jiro, laakiin caadi ahaan walaalow inay nastaan baan rabaa, labadoodu inay nastaan, anagana naga aan ka nasano, ayaguna nastaan. Ninkani naagtan faa'iido uguma jirto, iyaduna faa'iido isaga uguma jirto. Haddaan runta kuu sheego waaye, waana ka baxay hadalkayga. Labada qof ee labada qof ee faa'iido iskugu jirin.
Ayaana Dadka intaas siin laba su'aalaan ku weydiinaya. Horta dadku waxbaa ka qaldan. Warin baa reer dhegeysta marka. Horta ayaan waa gabar shaqaysata.
Ah, thank you, Nader.
Gabar shaqaysata, lacag samaysa iyada weeyaan. Nin dhiman dhimanna ma rabto, nin caqli badan oo Smart ah oo mataqaanaa meel beri kamaana ka soo saari karaa.
May, ma rabo. Ma rabo in adeer.
Horta u baahan tahay. Haddii ayaan nin dhiman dhiman ay guursan, ragga qaarkood way guursan lahayd.
Ah, wakaas. In adeerka wixiiba fahmaya.
Soo waxaa gartay ma?
Wallahi waxay fahmaysaa, wallahi, haya.
Ha, ragga qaarkood ba horta guursan lahayd oo ku yaaci lahayd hadday qof dhiman dhiman guursanayso.
Mar hore, mar hore, ha, haddaan rabo qofkan
Gabadhan waa gabar legend ah, iyada shaqaysata, xamaalata, Maraykan joogta, meesha lacagta laga sameeya joogta. Qofka hela asagaa nasiib lebo. Antaas aaminsanahay.
Waa runtaa, in adeer.
Marka laakiin gabadhan ina adeeray reerkan Ilaahay usoo hanuuniyo, wax kaloo aan dhehna ma jirto. Dhamaysta ayaan kuwa dadka kala asiiye ciyaar adkaatay fogaatay.
Maya, waa isku Inaadeer, waa la isku daalay, ma fahantay? Annaguna waa ku daalnay taabiyadeennay, brograamyadeennay annagu aan soo gudbin jirnay oo ahayd yacnaa ragga inaan si boorgareeyo ayaan xitaa hilmaamo, waa iska dhaafay xitaa. Almost like a year ma soo gelino wallahi program. Akoonkaygii weynaa waaba hilmaamayba, ma fahantay? Marka because waxaana maanta dhan iseejinaya, wallahi waa iseejiyeen, adduunka ku seejinayaan waxaani, ma fahantay?
Oo falanqada beri bay kulushahay, beri saa dambe saakuun bay kulushahay falanqada.
Oo yacnaha sidee ma maxay ku kulushaa, ii sheeg.
Codad baa keenaya wadhaa ninkii.
Haa wallahi, ani waan ka baxay, waan ma daawanayni mogta, waan ka baxay wax yar ka dambe.
Ha, codad baa keenaya wadhaa maanta.
Ah, okay. Isagoo aamusanood moodaysid in hadalka lagu celiyo baan arkayay oo dhahaya
Ninka jib baa gaadhay.
Haa, jug baa gaadhay, jug baa gaadhay. Iyo iyadoo dadkana faaslin marsan dhahayaan oo aad u rafaadsan gabadha aad. Ilaahay rafaadka ha ka bixiyo gabadha yar, Ilaahay rafaadka ha ka bixiyo. Anagu gabdho waan dhalnay, gabdhaan nahay.
Horta gabadha horta istaahil, istaahil wallahi ducay u baahan tahay, istaahil laftigaa loo duceeyo.
May. Anagu gabdho waan dhalnay, gabadhna waan nahay, gabdhana waa nala dhasheen, gabadhna waa na dhashay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan jecelnahay. Ilaahay rafaadka ha ka bixiyo, Ilaahay raaxa ha ugu bedelo rafaadka, Ilaahay wixii danteeda ah ha tuso. Ilaahu rabbi raxmaano gabadhaas wixii danteeda ha tus. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahaygaan ilaah kale jirinoo, Ilaahu raaxo ugu bedel rafaadka. Ilaahu nolosha ay ku jirta ka saar, guri sii, barwaaqo sii, say fiican oo ay ku degto sii. Ilaah waxay u baahan tahay naxariisaba sii. Ilaahu rabbi raxmaano rafaadka ka saar. Walaa waa rafaaday, aad u rafaadsan tahay no. Maanta aada uga naxay no, video lasoo duuba arkay, aada uga naxay. Marka rafaadka Allaha ka saaro, rabbiga raxmaanka. Hadday xanuunsan tahay Allaha caafiyo. Mar waxaa isleedahay way aqli badan tahay, mar waxaa isleedahay waxoogaa yar dhiman dhiman waaye, mar waxaa isleedahay waa fariid. Ma garanayo waxaan ku tiriyaan garan waaye.
Ayaa gabadha ma ahan, gabadha waxa ku dhacan ku sheegaya. Gabadha horta maanta waxaa loo sheegay inay hooyadeed ay dhimatay, aabaheedna uu dhintay.
Ah, haye.
Islaanta la dhahay waa hooyadeed la dhahay maartay. Islaanta hooyadeed la dhahayana ma ahan hooyadu, waa habarteed.
Ah, gabadha waa miskiin.
Dhegeysiya.
Haye.
Arrinta jidhaan ku jira, gabadha wuxuu kusoo kortay rajanimo iyo agoonnimo kusoo kordhay iyadoo yar bay reer u shaqo ku dhaal dhahay. Waxaan ku kalifay iyadoo yar bay reer u shaqayn jirta la dhahay, wax gacan qabtana maysan arkin.
Gurina waxay bilowdaa un malaynayaa iyadoo yar.
30 nin waa guursatay qofta.
Haa, waa soo martay, waa soo raaxaysatay, laakiin raaxo uma ciil qabto. Hadday maanta dhimato waa caadi.
Way raaxaysatay, way raaxaysatay.
Haa wallahi, hadday maanta dhimato wallahi she's okay, you know.
Gusay ka dheragtay, gus way ka dheragtay, gus way ka dheragtay.
Haa, gus wallahi way ka dheragtay wallahi. Ilaahu anagana saa uga dheregnaa.
Cil uma qabto. Cil uma qabto.
Ilaahu hana aasin anagoona ka dhergin gus biyo rabxaano. Haye, ku soco, ku soco. Wallahi hadda 10 sanaaba kasoo wareegtay, maxaa 10 kale haddii laygu daro maydka jiida in baaban gaarahayaaye, maxaa?
I know.
Haa.
I know.
Wallahi 10 kale haddii laygu daro maydka jiida in weeyaan, wax nafa laygama raadinayo 10-ka sanee dambe. Oo gaboobay, waa gaboobay wallahi bilaa. Gusaan u sugayaan, waaban daalayba horta. Gus fiicanna waa la niyo keensahayba hadaa runta.
Gus iyo siil maa kala daalay inaa adeer ma kala daalay.
Wallahi gus fiican baaba aniga aan isu qaawin karaba wallahi ma arkin wallahi. Ilaahu rabbi maxaa noo nasiib, laakiin gabadhan wallahi gus ma ciil qabto wallahi. Guska badan Kuwaalaa la socoyaa, guska badan waa lagu waashaa, haweenku waa ku waashaan.
Ciil uma qabto.
Ku soco, ku soco. Wallahi waa ku waashaan haweenka.
Waa lagu waashamaya.
Aa, waa lagu waashaa. Madax qalula kugu dhacaya, ragga qiimi kuguma fariisanayaan, kanaad qabanay, kanaa sii deen. Naagta haddii mar la furo oo mar labaad la furo, xarigay goosataa. Tusba xarigga la ka go'ay bay noqotaa naagtu haddii second furnin la furo. Marka saas weeyaan. Qiimo badan ragga uguma fariisanayaan.
Hadda istaal gus waa ma dhihi Ma dhihi marka ayanay.
May, sideed bay maraysaa iyadoo sideed, sideed oo no, sagaal, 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 sagaal. May, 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 10, 10, 10, 10 bay dhahday, afkeeda ka sheegtay 10 kana 10 ku ah, 10 nin oo kale nooc nooca ka sheekay. Walaalo, adduun bay soo aragtay, wallaahi adduun bay soo aragtay.
Adduun soo Arkay adduun kala duwan soo arkay.
Ah, wallaahi Adduun bay soo aragtay.
Waxa dee waa waxay ninka u qaban laadahay dee ay dadka u jaleecaysa ragga kale.
Ma qabsanayso gabadhu Gabadhu furnin hadday u barato, ragga qiimigooda la noqda yacnaha. Ku socda, waa kaftamayna, kaftan ma yaqaanaan Soomaalidu.
Soomaalida maya, Soomaalida fiiri, gus iyo siilka oo meesha ka imaadeen way wixii ma fahansan miya?
Haa, midda labaadna kiinsohayba wax yar baan kaaga sheekeynaya.
Waa meesha ka imaadeen, ha.
Wax yar baa inaadeer ku tusayaa. Soomaalida hadda fiiriya, ani nin inaan afkay soo saas ma hadlayo, nin inaan taabto xitaa weligay ma garanayo waqtigii ugu dambaysa, xitaa korkiisa saa u taabtaan ka wadaa. Marka naagaha Soomaalida dhilaynimadan masaajidkana way kaaga horeeyaan, dhilaynimadana way kaaga horeeyaan, masaajidkana way kaaga horeysaa naagta Soomaalidu, yacnaa ayagoo dhanna maaha, Soomaalida oo dhan.
Ayaanay ku darso, haddaad aragto naag kula dhilo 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 dhilo, iyadaa dhila ama ogta.
Ha, ayadaa dhila ahaa. Maani naagta afka ka hadasha weligaa, kinsaybo, weligaa gabar afka ka hadlaysa oo kaftamaysa, wallaahi oo bilaahi oo talla inayna wax ku siinaynin haddaa wax ka raadisid xitaa.
Iyadaa walaaqanaysa.
Laakiin naagta afka marada saaranaysa, nin shukaansi yaqaana oo shaxda naagaha u fahansan oo u fadhido hadduu shukaansado, halka habeen ugu horeysa wuu ku wasayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin shukaansi yaqaana hadduu naag shukaansadan ka hadlayaa oo u fadhido shukaansigu. Marka gabdhaha xishooda oo afka marada saaro waa ina xishoonayaan iska dhiga, waa kuwa ugu iisiisan adduunka, taas ogow kinsuhaib. Wallaahi afka dhila iyo hooska dhila horey loo dhahay, mogtahay? Hadda ani example oo kale, Afka dhila, no, afka dhila ahay.
Kuwaas waa laga dhansanaya miya? Waa laga dhansanaya.
Hadda aniga waxaan rabaa iska dhahaa afka dhila ahay, inkastoon dee waxyaalaha qaarkood aanan dhihin, laakiin naagta inay xishoonaysa isaga kaa dhigaysa waa naagta one question ama aad sheeko yarood uga sheekayso macaan bay turn on ku samaynaya isla markiiba.
I know.
Waxay ku leedahay, "Haye dee, ma hawshaada qabsanteed?" ay ku leedahay. Haa wallahi. Marka naagu isku mid maaha. Marka ku soco inaad
Adduunyada soo aragtay.
Haa, waxay ku leedahay, "Hayehe, maxaa kugu dhacay? Slow baa taa," lagu leeyahay, adaaba lagu shukaansanaaba naagahaas noocaas. Laakiin aniga ina adiga ishukaansataan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa ina adiga shukaansi iga diyaarisid, idaba socotid, waa igu daba daalay saa ii daba socotid. Isku mid ma nihin marka naagtaas iyo aniga, no. Marka gabdhaha afka ka hadla, ma arag weligaa xitaa dembi badan ma laha, dembi badan xitaa ma laha. Naagtu haddii ay waxeeda virginkeeda adka ay daboolanayso, waxay afka ka dhahda Ilaah kuma cadaabayo xitaa. Laakiin virginkaaga aaqiro markay lagu dhigo qabriga, masba cunaya iyo abeeso. Badnaay, ma fahanti? Waa iska dhahaa waxaan rabaa.
Sax. Maya, horta waxaan ceeb
Depend on it qofkaan To everybody. Ah, marka saas.
I know. I know, beentaa maaha taas, beentaa maaha taas.
Saas waay, no.
Waxaan ceeb maaha dee.
Baanas gareeyaan oo intay usoo qaataan beelta weyn oo cangari ka samaysan taayirka rabidkiisa inay la dhacaan. Laakiin naagta wax walba ku hadlaysa ee baalkeed xitaa ka sheekaynaysa suu u kala egyahay, 8,000, 10,000 ay ku daawanayaan. May wacdidaa dadka istaahil maya dhe. Wayna daawadaan.
Waana qoslaa, in loogu sheekay way jecel yihiin.
Haa, ka waran hadee.
Ah. Ka
Marka haa.
Wallahi beenta ma in looga sheekayna way jecel yihiin.
Haa, way jecel yihiin in looga sheekeeyo.
Halkaan Marada afka la saarnaa waa xishoonaya.
Waa xishoonaya, iga dhaaf, iga dhaaf. Maya, saasa.
Markaas inay madaxa kula jirtaa oo laga yaabaa iyadoo madaxa kula jirta kule waa xishoonaya. Oo ninka la
War jannadana way kaaga, masaajidkana way kaaga horeysaa. Ma taqaannaa, afxumadana waxay iska dhigaysaa naag xishoota. Naagaha Soomaalida saasaan ku arkay, they judge each other, way is caayaan, way caay. Hadda fiiriya, if I'm talking wax aadan ka helin, ka bax qolka, no.
Laakiin don't ha caynin, qofka maxaa u cayne? Ka bax qolka. Ani saasaan suubiyaa, haddaa arko wax qof aanan ka helin waa iskaga baxaa, no. Laakiin tuur iyo qolkan anaa iska leh, tuur iyo cay lagu soo qora, maxaa macay tuur baa wax qaada.
Qolkan intii ayaan laga tuur lahaa, asaga dhan baa dhexiraya gurigiisa.
Ha, ma tuurnin baa lagu meesha ku ha iskaga baxno adi.
Qolkan iyo Qolka ayaan waa isku mid.
Ha, exactly. Or iska baxno, meel kale aad. Laakiin qofka ha control garaynin, maba taqaanid qofke, maxaa u control garaynin? Qolal badanaa jira, waxaa loogu talagalay.
Adi hadda wax xun ma ka hadasho, wax xun kama hadlin be. Wax wanaagsan, wax wanaagsan baa ka hadashay.
Saas waay maanta dhan bay caytamayaan de, laakiin fiiriya, waxaa jirta TikTok waxaa loogu talagalay qol haddaa ka heli weysid waa la iswipe gareeyaa qolka ilaa qolka aad rabtid sheekadiisa aad la qabsan kartid ilaa aad tagtid. Laakiin qof inaa caysid yacnaha no, caydu waxba ma tarto, waa caliyo.
Cay waa cali, ceeb waa cay.
Caydu waa caliyo, ha. Haddana adigaa isneceb haddaa qof caynaysid karo, waxaan cay ugu soo qori karin. I rather inaan meesha ku jirta ka baxaba, no, inta cay usoo qori lahaa.
Iskuul ma aadin dadka, nolosha ma fahansano.
Ah, no, nolosha ma fahansan, masaakiin waaye.
Geedka hoostiisa ku yimaadeen, nolosha ma fahansano.
Wallahi ani madaxaan kaga
Kuwa ariga waa kuwa ariga durdur ku raacay, kuwa ariga durdur ku raacay.
Hadda Naagtan intay soo baxday baa ka caajisay ma ahane, wallahi madaxa uga taagnaan jiray naagahan shaxdan ragga siin jiray. Naagta waa tii naagtii keentay baan ahay. Wife material ma u qalanta naag nin tugsanaysa, naag nin baryaysa lacag shopping keen. Naagtu ninka ay rabto shopping kama qaado. Naag ragow, hadday naag shopping idinka qaato, naagtaas block saar baan dhihi jiray, kasa intaasoo thousand oo likes aa heli jiray. Laakiin hadda waa ka caajisay, no, ma Ilaahay amarkiisa waaba ka caajisay. Maya wax igu akhriyay ma garanayo, maba marda maba soo ma ka hadlaba. Akoonkayga 300,000 kuna maraya, saas uma soo dhiga waxno. Marka waa cajuusooyin naagahan ku socda.
Waa ku ilaysteen, waa ku ilaysteen, waa ku ilaysteen, waa ku cawriyeen.
Way Ilaysteen, way ilaysteen, no, caadi ii noqdeen.
Waa ku cawriyeen, waa ku cawriyeen.
Afka igu hayeen Hawla afkasa igu hayeen. Aniga dhan waxa iga saaranba culays weyn, ma soo post garayn kara wax. I can't post nothing. Ma fahanti? Laakiin insha Allah.
Anaa hadda ayaan waxaa isku arkay qolka inaan soo
Maraan dhahaan oo geedkan maba qalala miyaa maanta dhan? Waxaa arkaysaa geedka markii dambe qalala oo meeshii dhan ka baaba'aybo. Isha bini'aadamka burjiisay leedahay, burji isla markii waxa jecnaha. Marka daas waa ani haddaan qof ka helo waxaan dhahaa, "Maasha Allah abaa, you look good, maasha Allah, keep going," aan dhahaa. Wiil Soomaaliyeed haddaan arko waxaan dhahaa, "Labiskan saan iskaga sax, aboosaan madaxa u jaro, keep going." It's good, encourage each other. Laakiin dadka ma yaqaanaan Soomaalida, xaasidnimo unbaa ka buuxda iyo qabiil. Ani qabiilka
Noloshii qofka nolosha hadduu nolosha fahansan yahay, waxaas waxba uma arka, mala socotaadi.
Ha, waa runta.
Firi, nolosha lagu sheega waa raaxo. Inta adduunka nolosha waa la raaxaystaa.
Exactly. Fareen lama ihi naago, haddana naagaa ma nabcani. Ah, gabar Soomaaliyeed waa jeclahay, laakiin fareen lama ihi haddana. Ah, ma jecli inaan dhex galgalo because waxaan ka faa'iidaya malaha. Nin raga friends waa la noqon karaa, haddana war igama sheegay. Badanaa markaa Uberka wado friends niman baa u badan because ayaguna gaariyay wadaan, ana gaariyaan wadaa, waa iska sheekaysanayna, maxaa soo qabatay, maxaa heshay. Raggiyaan camalaa noqdayba ani marka rag saa ugu dhex jiray, no, dumar maba la qabsan karaba ya. Dumarku laakiin waxay ka hadlaan ninkaa dhacday iyo ninka kula socda shopping ma kuu sameeyey iyo iska buri iyo naagti kasta 10 nin afar nin bay la sheekaysataa. Ani afar nin maskaxba uma hayo. Hal haddaan la sheekaysto time siiyo, more than enough, laakiin afar nin sheekadooda I cannot do it. Marka ku socda guys, gabdhaha soo baxa ee idinkana fikradiina dhiibta oo yacnaa arrinta meesha saarneyd.
Inaa fikradini dhiibta Sundus iyo Anisi iyo
I think waa seexina umalaynaa dadka waan seexina miya?
May, ha qaata, waa qaadanaya, ha qaata Anise iyo qaata, haddii kale aniga ayaan ku soconaa.
Saakoo dhan baanu wax xirfayna, waanu daalay.
Haddee waynu daalna soomasa idiin sugeynay ayaan baa hadlaysay.
Ha, sida inaad sida qaata fikirkiina, sida nolosha raaxa inaad tahay ogaada.
Horta Suhaybo, and I don't know dadka se u fikiraan ma garanayo.
Ku soco.
Istaahil waa gabar caqli badan. She's very smart wallahi. Istaahil waa gabadha keliya oo Soomaali ka waashay weeye. Up to now xataa they can't even like figure her out. Waxay tahay way soo saari la'yihiin. Miyay waalan tahay? Miyay maxaa la dhahaa caadi tahay? Way ku wareereen. At the same time haddana gabadhani waa gabadha keliya Soomaalida jihaday rabta u jeediso. My goodness, aniga walahi waan la yaaba. She's amazing haddaa run rabtaan. Because meeshay rabta idiin dirtaa waa raacdaan. Waxay rabta idiin keentaan waa raacdaan. So marka waa ku haysataan, waa jeceshihiin, shaashadaa ku quruxsataan, waa ka hadashaan, toobigay idiin tahay.
Aniga ma daawado, weligay ma daawado.
Maxaa karatiin, guys? Let's be honest here.
Aniga weligay ma daawado.
Gabadhi keliya waxaa waaye 40,000, like 40K daawanaysa waay. At the same time wax May, wallahi ma jeceli.
Qoftaas sahal jeceshahay. U dulqaata inta dhamaysanayso.
May, I'm not supporting her, wallahi ma jeceli, laakiin dee qofka ka sheega waxay tahay. Yes, waa saqajaamad, waxay rabtay sheegtaa, saqajaan baa la jooga. I know, waxaas dhan waa ogahay, mana wallahi ma support gareeyo, ma daawado, laakiin waan la yaabay, waaba mucjisa gabadhani wallahi. Adinka fiirsada leh, hadda soo saan ma dhahayso wiilkii waa isdagaalnay, haddana topic kale keenaysaa, wixii kale ku ilowsiinaysaa. 2 days ago maxay ahayd? Waxaa lagu haystay wiil yar, sax, oo wax ay ka sheegaysay, automatically way fikirtay, haddana wax cusub ay keentay, wixii hadda focuska saaraysaan. So marka ayada idin maamusha hadde maxaa u qiraday gabadha? She's smart. Kan xataa hadda la socda ayadaa hogaamiso. So Istaahil ma waalna, waa gabar caqli badan, waa gabar fartay rabta qorto, waana jeceshihiin, waana ka baxay.
Waa gabdhihiin kala qaata.
Istaahil horta haddii aanan la jeclayn lamaba daawadeenba. Of course aniga marna waa arkaa, marna ma arko, laakiin ima aha follow, laakiin used to akoonadeedii hore laga xiray, friends waa ka ahaan jirnay, marmar waa arki jiray markaan shaqaynayo oo kale, iska daawan jiray hadalkeeda badan. Waa raadiya la furay and it's nothing wrong with it, and Ilaahay baa de qof walba si u sameeyey, dabeecad u yeelay, and mataqaana in la isjaaj gareeyo ma aha. Laakiin haddii aad TikTok timaadid, qasab waa lagu faalaynaa, qasab waxbaa lagaa sheegaa. Aniga laftarkayga waxbaa laiga sheegi jiray, qolola laiga soo furin jiray, naagaa i cayn jiray, anoo weli i aqoonin, anoo wiil shukaansanaya ay dhihi jireen xoolaheeda wiilka siisaa, saan waaye, way ka weyn tahay, which is not their business. Bini'aadanka way kala weynaan karaan. Marka haddana uguma xumaan jirin gabdhahaas i caynaya, because anaa iskeenay meesha. Ani haddaana iskeenin, ayagu mayna iga hadleen. Ani haddii aanan aana isbarin, ayaga mayna iga sheekeeyeen. Marka sheekadayda anaa meesha keenay, shukaansigayga anaa keenay, anaa topic-gii soo gudbin jiray, ama ha ka helaan ama yayse ka helin. Marka qofka ma dhihi karo waa layga hadlayaa, because adigaaba iskeenayba meesha. Hadda dadka daawadoo kaleete oo shimbirtu iskaga saaran tahay camal picturekooda oo isa soo.